Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Qolkan waa u xiise, labadan beri ma imaanin. Waa qolkii Xaaji Mace iyo mar kale qaybta hoose, qaybta korena hadda waa YouTube-ka iyo Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, reer Xaaji Mace, soo dhawaada. Seelaya malafaaya, mala fiicanya, ma la nabad qabaa? Rabadaan mubaarak, isku soo noqod kale oo wanaagsan, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Haye, gambarkaygaan soo jiitay. Yaa jooga? Yaa jooga? Arxaafadda yaa jooga? Yaa joogo? Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa idinla joogaa, Kaaraan soo tuuray. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waqti badanna ma haysto, qadka waa kasii baxaya. Soo haddaa joogtid, insha Allah kaarka soo laba celi, ya soo roor. Haddii kale markaan qadka kusoo noqdo intaan toos u soo galahay, ogaada. Haye, dhanka YouTube saaxiibada jooga, waa islaama dhammaantiin, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Dhammaan walaalihii masajada iyo reebay, intii aan usoo jawaabi kara waa usoo jawaabay, intaan weli usoo jawaabin iga raali ahaada. Khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, welcome idile. Maraa idiin soo jawaababa waa idiin soo jawaabi doonaa biidnillaah. Haye, dhammaantiin salaan sare idin leeyahay, reer Xaaji Macey. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegaa idiin wadaa, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Yaas, waa la sooman yahay. Adeegaa meel fiican dhigta, articlekiisa aqriya. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in aad heshaan. Koley linkiisa waa diyaar. Faahfaahintiisa haddaan galnana, waa one of the best cunno loo qaato isla tacaalka, dhiirigelinta, dhuudhuujinta, fertilityga iyo kheyraadkii aan jeclayn oo dhan. Okay, intii taqaanaa taqaan, reer dabiibkii hore waa yaqaanaan dabcan. Qofkii nagu cusub maybe inaadan aqoonina, so barasho wanaagsan, isbarta waaye. Okay, su-aalana waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Nafaqooyinka idiin diyaarina, waxyaabaha aa ka cabanaysiin wax u fiican waaye. Qof walba wax ka cabanaya, Allaha idinka dulqaado, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Haye, codkaa markaad dhegaysatiin, insha Allah kaarkaa daba socdo, kaarka soo cesho. Qofkan kaarka aqoonino haddaa tahay online, waa shanta qaaradooda programka soo gashiin, waa ogtihiin. Qofkii online su-aal yar qabo ama wada hadal rabo, insha Allah kaarka isoo celi. Waa ujeedaa wax ku qoran inaan aniguna ahay hadda online, waxaan ahay online saxiix Maamuwaano. Soo laba celi, insha Allah waa kuu soo jawaabaa biidnillaah. Haye, nafaqadan haddaan galno, waa ujeediinaan u malaynaa. Dabcan cuntooyin bisil waaye, laakiin muhiimadda waa badarka. Waxaa doontaa ku naashnaasho kartaa, qudaar waxaa jeceshaa kusii duldarsan kartaa. Saan inaa isku casuntida insha Allah lagaa rabaa. Saa ujeedid, waa wax ugxaanta koriyo. Of course wixii ugxaanta u fiican Xaaji Macuuna u fiican yihiin. Caafimaad asigana ha ku cuno, ha ku cabo, ha ku ceesho. Soo dhawaada, welcome. Haye, burkaaga waa ka samaysan kartaa, boorashkaada waa ka samaysan kartaa, rootigaaga waa ka samaysan kartaa, sabaayadaada waa ka samaysan kartaa, badarkan malawaxaaga waa ka samaysan kartaa. Nafaqadu xambaarsan yahay ujeedaa. Waxyaabaha la rabay in la cuno waxay kaa rabaan waxa loo yaqaano barasho iyo ogaashada caafimaadkooda. Cunooyinka magacay cuno ka tahay dawo, afkay cuno dawo ka wada tahay. Hadalka xataa hadalka afkuu hadalka yahay. Hadallada qaar waxay leeyihin waxa loo yaqaano soothing, qalbigay u fiican yihiin, meesha kuwa qaarkoodna ay kaa xanaajinayaan. Marka cunadan maxay u fiican tahay? Of course qofkii hadda ka hor cashir bixinta ka helay dan waa taqaanaa, waa badarada ay quutaan dadka isla tacaalo mid ka mida waayo. Wax hadday marba la shaqeynayaan gudaha cellkaaga ama DNA cellkaaga is one of the best. Waxaan wax kuu taraynin iyo wax wax kuu taraya saasay isku barbaryaalaan. Hadba kii kuu roon lay raadsanaysaa. Nafta waxay raadsataa wixii u roon, maasha Allah. Marka wax u fiican waaye caafimaadkaada guud, wax u fiican waaye haddii cilad dhiig macaan jiro, haddii maaragtay cilad bacteria jirto, dheefshiidka, calool istaaga, waxyaabaha high fiber foodka waa lasoo dhaweystaa. Laakiin wixii fertilityga la shaqeynaya, qaas ahaan, gaar ahaan, specifically, hadduu leeyahay protein, hadduu leeyahay mineral, hadduu leeyahay amino acids, waxyaabaha u fiican caadada waa ujeedina umaleynaa. Mid kamida inuu symptomka caadada qalqalka u fiican yahay ku qoran, maasha Allah. Waa cuntooyinka u fiican ugxaan kobcinta ama cararayaal badinta, caafimaadka guud, riximka iyo caadeyntiisa.
So enjoy, meel fiican dhigo. Waa badarada sida idiin dhaho, qudaaraha qaarkood xudunta ku xirta ama nafaqooyinka qaar xudunta ku xirta, badarkaana xudunta ku xiro. Ilaahay idankiisa haddaad uur yeelatana waa qaadan kartaa, laakiin basariska saanaa lagaa rabaa iyo kasii fiican. Adhanoo qudaar wixii kaa agdhow, laakiin inaad saan u basarsato ama sidaa inaa u maamushaa lagaa rabaa. Okay, xaaji macay bilaash laguma dhihin. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Of course adaa waxaa lagaa rabaa inaa cunadaada qurxisid. Waxyaabaha ka dul muuqda qaarkood waa taqaanaa, qaarkood haddaadan aqoonin of course waa weydii kartaa. Saxanka igu soo celi, insha Allah waa kaaga jawaabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu xilo nafaqada uu xambaarsan yahay badarka. Haddaad u raacanayso Amazonka, insha Allah linka diyaar waa. Haddaaba taqaano dukaanka localkaaga laga helo badarkan doono. Badarku badar mac sida bariiskeen oo kale mac maaha ama baastadoo kale mac maaha. Waa badar xoogaa yar qaraar waxaa ku jira meel dheera. Amiin dadka qaar waxay dhahaan waba mac yahay, anigu ila mac yahay, laakiin waxaa jira dad markasta complaining sameeyo. Wax haddii caadada kaa caawinayaan, tabarta guud iyo hormoonka kaa caawinayaan, maxaa ku diiday wax caadadaada caawina? Allahna caawiye. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Fadlan cuntada sidaana ama qaabkaana Xaaji Macoo bara. Saliidda agtaalo maraa idiin soo geli doonaa gaar iyo gooni. Iyadana waa saliidaha u fiican fertilityga iyo xalinta hormoonka balanceiga ka dhumay. Soo maraan gaar iyo gooni u soo gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaarkiin waa haysatiin aan umaleynaa qalabka rootiga wax lagu dubto. Haddaad duban kartid rootigaaga inaad dubatidaa fiican, haddiiba la dhaafi waayo bread, yes, howlaa ku jirto inaa isbarto way fiicantaa. Haddii kale markaad tagto meelaha rootiga laga gato, rootiga whole grainka laga sameeyey ama badarka madow laga sameeyey soo qaata insha Allah. Waxyaabaha kale waa ka sameyn kartaa grinder haddaa haysatid ama shiide, gurigaada ku shiida badaradaada, waxaa jeceshahay ka sameyso. Kulley haddii hormoon la dhuudhuujina saasaa la qaati. Haye akhyaarta sharafta leh, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan saxankaaga ha qurux badnaado. Marka haddaa dawo wanaagsan iyo cunno wanaagsan oo qada quraacasho leh, qalbigaaga faraxsan yahay, hurdadaada fiican tahay, sidaada kale aad relax tahay, insha Allah howshaada mid israacdo Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Cuntooyinkan kaydso, sidaa jeceshaa u sameyso. Intaa adiga sidaada freshka u samaysatay badarka markaa gadatid waa ila soo share garay kartaa saan kaaga saxo. Haddii kale enjoy. Markasta waxaa fiican cunno lagu dhargo, dhadhan wanaagsan, qudaaro kala duwan leh inaa qaadatid. Marka cunadaana doono insha Allah ama badarkan doono. Isla tacaalka mar walba waxbaa la bartaa. Marka uruursiga maaha wax oo hal iyo laba iyo fara ku tirisa maaha. Just ogolow leh galleryga ama muujada nafaqeynta inay kuu soo gasho, hadday tahay qurxintii, hadday tahay nafaqeyntii, hadday tahay dhinac kaste, wax la cuno, wax la cabo. Just adigu ogolow leh, adigu ma aqbali kartaa waxa kuu roon? Ilaahay kuu sahlo, anigana Allaha iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Marka cuntadan haddaad taqaanid fine, waa taqaanaa. Haddaadan aqoonin laakiin raadso. Ciyaalka ma la siin karaa? Yes. Gabar uur lama qaadan kartaa? Dabcan haa. Waayeelka ma la siin karaa? Haa. Gabar uur le waa qaadan kartaa. Gabar raajicinayso uba sii fiican. Xaaji raajicinayo, owlaad Ilaahay baa bixiye, u sii fiican. Xilliga ugxaanta la korinayo nafaqooyinka la qaato waaye. Tabartaada, caadeyntaada, dhaladhaladaada, energyga aan raadinayno wixii dhulka kasoo baxa ayay dheef la taalaa, ama wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo ayay dheef la taalaa. Marka maasha Allah, caafimaadka cuna, ku caaga, ku ceesha, khayr Allah siiyo. Waa ogtihiin aan maleynaa, adi haddaa waxhaysatid Ilaahay baa waxaaye, qofka kalaa kaasii daran. Dadka kale dadna waa kaa nafaqa badan yihiin, dadna waa kaa nafaqa yaryihiin. Marka adiga iyo intaa dabiibka ku jirtayna waa ku xiran tahay, adigii saa u kaydsata way ku xiran tahay, adiga iyo saa u raad raacda nafaqadana way ku xiran tahay. Marka meeshan yaa lagaa badinin waaye. Haddaa adiga nafaqadaada dayacdo, den waa dayacday. Anigu muhiimadda waxa waa howshayda inaan kusoo hordhigo, ku baro, kuu sheego articlekeeda iyo nafaqaday xambaarsan tahay. Haddaad iga guddoontid, kheyr Allah ku siiyo. Doono waa ku kaasaa. Midda kale magaceeda qaado, meesha qoraalka ku qoran yahay ujeedaa ama articlekeeda research kusii samee. Cunadaada soo baro, badarkaaga soo baro, wixii aan kuu soo geliyo waxtar leh, wax la cuno, wax la cabo soo baro. Markaa qanacda, labadaada shilin u quur, dabadeed naftaada ku casuum, adoo og meesha fertilitygaaga iyo caadeyntaada ay kasoo gashay. Markaa muddo isku roonaato oo nafaqooyinka noocaan oo kale isku tacasirato, isku jarjarato, iska jakamsatid, isku shiidatid, iska fiiqsatid, wax walboo fiican aad jadwalkooda ku qaadatid, ku qaadatid, ku qaadatid, hadhowta mustaqbalka caadeyntaada u fiirso iyo tabarteeda.
Dhaladhaladaada tabarteeda, dareenkaaga tabartiisa, Ilaahay hadduu kuu gunto xataa uur qaadistaada caafimaadkeeda. Saa hadda kahor idinkaga sheekeeyey, aniguba waa soo arkay uur aan qaaday oo aad aan u liiton tabar daranaa iyo uur aan qaaday oo maasha Allah faras camal anoo uur lahayn xataa aan ka xoog weynahay. Marka energyga waxa loo yaqaano, Ilaahay baa weyne waaxide, tabarta ama energyga ama driveka waxa loo yaqaano easy maaha. Jirba jirka kaleu ka nafaqa badan yahay, wuu ka tabar badan yahay. Dabcan waa qiyaasi kartiin, sooma? Marka isku soo noqod kaloo wanaagsan, reer Xaaji Macey, salaan saraa idin leeyahay. Xagga kale YouTube walaalaha iiga xiran, qolka hoosaan u adeegaya dabiib iyo dadaal, adeegii hoose waaye. Insha Allah qolkan waa u xiisahay inaan soo noqdaa rabaa, idiin soo geliya cuntooyinkii waxyaabaha iiga barateen hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Haye, cunadaanoo hadda 100% aan suulka u taagay iga guddooma, sida hortiina taale iyo kasii qurux badanna u tacsirta. Hayehe, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa id salaamaya reer Xaaji Macey. Kaaraan soo geliyay, haddaa hore kasoo jawaabta diyaar. Saacad saacadii baraan haystaa, kabacdi qadka waa ka baxa Ilaahay idankiisa. Soo roor waaye xagga hoose insha Allah. Hayehe, waa idin fasaxa insha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer YouTube dhammaantiin waa idsalaama, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaantaas. Waxay dhiirigelin qolka hoose Xaaji Maci u socoto. Khayr Allah idsiiya idinkana, salaan sara idin leh. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha inta ila soo xiriiraan dhaha qolalka hoose igu dar. Qaybtaas waa qaybta private-ka ah, qofkan bookingkiisa samaysan ma tegi karo. Marka taa ka raalli ahaada. Dad badanaa message soo dirayaan, ila soo xiriiraan dhahaya qolka aa ka hadlaysa igeey, ama Qalanjaluul igeey, ama Xaaji Maci igeey, ama hormoon iyo caado dhoodhoojinta igee. Qolalkaas waa qolalkeena private-ka, qofkii ballan dhigta iskale ama gabadhii ballan dhigata. Qof markaan dhaho ragaa soo raaci karo oo dhahay qolka igee, anigana hormoonka iska dhoodhoojinaa, no. Qofkii booking samaysta ama gabadhii booking samaysato basaatay karto. Waxaa iskala tacaalaysidna waa inaad taqaanaa. Waa ujeedaa adeega aan wada sooma, dhaladhalada, hormoonka, caadada, howlaha aan ka hadlaya wixii u roon. Ilaahay daawaha ku daro, dadaal waa waxaan wadno, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Haddii aad danaynayso WhatsApp ahaan dhac halkan igala soo xiriir. Halka ay ka adeeganayaan saad aragto waa Amazon. Qofaa Amazon ka adeeganaynin adaa garanaya adeegaaga meeshaa ka helaysid. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu barbariyo. Laakiin anigu linka aan hordhigaya, markaan linka hordhigo inay gataan basaa qofka ka xigto. Hadday kaydsanaysa iyo hadday ku dhaqaaqaysaba waa ku kaasaa. Hayehe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ila share garee dabiibka dadaa soo galgalooy, xaggana waa fiiri doonaa insha Allah. Haye, waa islaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.